Agoonta aabbahood dhintay oo hooyadood ama aabbahood dhintay oo hooyo maskiinu haysato ama hooyadood ha dhimataba, see buu nebigu ula dhaqmay sala Allah alay wasalam? Waa dadka maanta dulman oo xoolahooda markay aabbahood dhinto la isku daya in laga xoogo oo laga dhaco, oo suuqaqa ku baaba'aya maanta, oo aad aragteen hooyooyinka single motherska ah oo carruurta korinaya oo agoonta ay yihiin, way og yihiin dhibka ay qabaan. Wuxuu nabigu lehy sal lla slam, nin baa u yimid dhahaya, "Rasuulka Ilaah, qalbigii baa i ingegay, waxaan iska la'ahay khushuuc, dareen, qalbigaygii wuu qallalan yahay." Nabig wuxuu leh sal allah alay slam, "Imsax ra'sa alyatiim," agoonka madaxa u salaaxa, qalbigaa qoyaya. Agoonta la fadhiiso, soo dhowee, madaxa u salaax, madaxa u tirtir, dareensii inaad fiiri. Ma taqaanaad agoon marka aad tahay sida aad dareemaysa? Wallaahi nin ka mida odayaasha ahludiinka ah weliba yaa maalin wuxuu noogu yimi masaajidka Abubakar Sidiiq. Marka mimbarkuu fadhiista wuxuu yidhi, "Waxaan ka sheekaynayaa qisadii markaan agoonka ahaa." Wuxuu yidhi, "Aabbahay baa dhintay anoo 5 sano camal jira." Wuxuu yidhi, "Markaan suuqa u baxo oo aan arka nin lugaynaya oo sii jeeda baan ka daba ordi jiray, 'Aabbe, aabbow, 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 aabbow,' waan u yeerayaa." Wuxuu saan uga daba dhawaaqayo, markaan u soo dhowaadu ifiiriyaa buu yidhi. Markaasaan ka laabtaa buu yidhi, oo arkay inuusan aabbahay ahayn, waan ka laabtaa. Wuxuu yidhi, sanad kaamil ah, sanad kaamil ah, 12 bilood baa hooyada iyo carruurta walaalahay oo iga yaryar waxay ku noolaayeen buu yidhi, markii 2 o'clock la gaaro oo la qadeeya labada duhurnimo, oo dadku ay qadeeyaan oo guryahooda ay galaan oo ay nasanayaan oo ay seexdaan, yaan wuxuu yidhi intaan qashin qubka tago baan waxaan soo aruurin jiray cuntadii ay daadiyeen, markaasaan hooyadii walaalahay u keeni jiray buu yidhi. Hadda agoonta way baaba'ayaan. Hay'adda hare oo hadda bannaanka fadhida warayso, weydii, waxaad tidhahdaa, "Agoontu say ku nool yihiin? Idinkaa ka warqaba, dhibka ay qabaan weydii." Qofna uma naxariiso, dan lagama leh, dan lagama leh. Hooyadaa waad biishaa, aabbaha waad biishaa, walaalaha waad biishaa, adeerradaa waad biishaa, ina adeerradaa waad biishaa, dadkaaga waad biishaa. Agoontii aaway? Nebigu wuxuu leh sal Allah alay wasalam, iska daa raashin aad siisid, ixtiraam aad tustid, korin aad korisid, biil aad biishid, haddaad madaxa u salaaxdid, qalbigaagu wuu qoyayaa, naxariis baa gelaysa. Waxaan fiirinaynaa dumarka. Yaa Allah, maanta innagu marka dumar la sheego waxaa la dhahaa islaamku dumarka ma ixtiraamo, islaamku dumarka wuu yasaa, islaamku dumarka saasuu yeelaa. Kadib, been, been. Nabigaa wuxuu yihi sala Allah alay wasalam, xadiis saxiixa, intuu saxaabtiisu la hadlaya, "Allaahuma inii uxariju xaqa adaciifayn alyatiim walmar'a." Ibn Maajah baa wariyey. Ilaahayow, waxaan anigu aan ku dembi xukminayaa, waxaan dareemayaa waxa culays. Ilaahayow, waxaan kaaga dacwoonayaa culays, waxaan ku dembi xukminayaa labada masaakiinta xaqooda, labadaas dadka ku xadgudbaya. Fiiri, waa agoonka iyo dumarka iyo dumarka. U sheega hay'adaha iyo kiiswakarada idin dhahaya, "Haa, ninkaagu maku dilaa? Muslimiintu way dilaan dumarka, xijaabka waa lagu khasbaa, saan baa la yeelaa." U sheeg, u sheeg. Waxaa tira, Nebi Maxamed naxariis buu dumarka u ahaa, naxariis uga weyn ma jirin dumarka Nebi Maxamed sal Allah alay slam. Diintaada naxariista ay kuu naxariista haddaad dumar tahay, wallaahi diin ama culture ama dhaqan ama system ama dastuur kugu naxariistay inuusan jirin. Caalamka oo dhan ku wareeg, mashriq iyo maqrib, Maraykan ka bilow ilaa waxaad tagta Africa, inaada helayn. Waxaad fiirsaan, waxaan oo ku soo khatimayaa kelimadan, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu naxariistay ardayda, dadka oo dhan buu u naxariistay. Wuxuu u naxariistay xayawaanaadka, wuxuu u naxariistay geedaha, wuxuu u naxariistay shimbiraha. Waa naxariis, isaga dhanba waa naxariis. Waxaa nabiga sala Allah alay wasalam uu xadiis saxiixa noogu sheegayaa oo Imaam Albukhaari uu wariyey, ana rajulan wajada kalban ya'kulu thara min alcatash fasaqaahu fagafara Allahu lah fashakara Allahu lah. Riwaayadda Bukhaari.
Nin ayaa wuxuu soo maray meel cidla isagoo maraya ey ooman oo haraasan oo carrada cunaya, ey carrada cunaya oo ooman buu soo maray. Markaasuu waraabiyey. Xadiid kale wuxuu ahaa dumar, qof dumara oo xun oo jirkeeda gadatay oo zaaniyad ah baa waxay soo martay meel cidla ah, ey ooman oo haraad xun hayo. Qofku markuu keligii yahay, fiiri waxa Ilaahay darti uu qabto. Way fiirisay dhibka haysta, qofna ma amrin, qofna kuma khasbin, qofna fadli kagama raadinayso. Ceelkiibay gashay, way waraabisay. Markay ceelka gashay waxay garan weyday si ay u waraabiso biyaha, maxay ugu qaadaa? Khufkeedii bay siibtay, kabaheedii buudka ahaa, markaasay biyo uga buuxisay. Markaasay say u soo bixisay ka fakirtay, markaasay ilkaha ku qabsatay, markaasay ceelkii soo kortay oy soo baxday, markaasay u dhigtay, markaasuu cabay. Ilaahay baa ku shukriye, u dembi dhaafay. Fiir, xadiidkan wuxuu leeyahay ninkaas Ilahay baa u dembi dhaafay. Maxaa loogu dembi dhaafay? Xayawaan, shimbir baa Nebi Maxamed u dacwoon jirtay, ilmaheeda laga qaatay. Geel baa u dacwoon jiray, rar culus la saaray. Geed baa u dacwooday, wax kale iska daa geed. Khudbadii jumcada nebigu gees ka maray baa dacwooday ooy, yaa rasuulullaahi, awey ma ii timaadid aniga? Huwa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamka oo dhan Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam naxariis buu u yahay. Aayaddaa keliya hadday fahmi lahaayeen gaalada Nebi Maxamed maanta wax ka sheegaya iyo muslimiinta Nebi Maxamed lagu diray iyo gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed oo internetyada ka buuxa iyo Facebookyada oo intay diintoodii ka tageen u fahmayba in sharaf lagu helay Nebi Maxamed in la caayo. Nebi Maxamed in la caayo bay shaqo ka dhigteen. Waxay u fahaysataaba Nebi Maxamed qofka caaya gaaladu inay jeclaanayaan, soo dhowaynayaan, saasay u haysataa. Kuwii kalena shubahaad bay ku furaysaa. Ma diinta islaamkay taqaanaa gabadha xuntoo jaahiladda? Ma diin islaam bay ka turjumi kartaa? Markaad dhegaysanaysid, oh, she's intellectual, waa caaqilad, way caqli badan tahay, wow, way baartay diintii bay aragtay. Maxay baartay oo diin aragtay? Waxba kama garanaysee. Diintii waa tan, ikhwaani, waa qur'aanka iyo xadiista nebiga sal alla alay slam iyo sunnada nebiga. Saasuuna aha nebigu sal alla alay wasalam hadduu u naxariistay mu'miniintii, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, xataa naftooda asagaa uga naxariis badnaa. Hadduu u naxariistay cadowgii, gaaladii, hadduu u naxariistay ilmihii yaraa, hadduu u naxariistay odaygii gaalka ahaa, hadduu u naxariistay gabadhii addoonta ahayd, hadduu u naxariistay gabadhii yarayd ee aabbaheed dhalay ay dhici karta inuu dhibsaday gabdhaad dhashay, hadduu u naxariistay hooyadii la qabay oo xaaska ahayd, hadduu u naxariistay xayawaankii, hadduu u naxariistay geedihii, miyuusan ahayn wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin? Miyuusan ahayn? Anigana rasuulka Ilaahay waa inaan ku dayanno, waa inaan ku dayanno oo aan dabagalno oo sidii naxariista waa adduunka aan naxariis u noqono. Markaan baxno muxaadarada aan ka baxno oo dareertid adduunka fiiri, wax kastoo adduunkaad aad ku arkaysid u naxariiso. Naxariis ha kaa timaado. Qofka mu'minka waa inuu noqdaa naxariis. Marka nebiga wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin la leeyahay, Nebi Maxamed keliya lalama hadlayo, adigaa lagula hadlaya, sababta adaa Nebi Maxamed raacay sal Allah alay slam. Marka waxaad fiirisaa naxariis baa tahay. Wax naxariis keeni weydayna cunfi iyo adeyg laguma keeno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Nebi Maxamed sal Allah alay slam naxariistiisii qalbigeenna geliyo. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allahuma cala nabina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.